Dalka Liibiya ayaa wajahaya musiibadii ugu xumayd abid ee dalkaasi uu la kulmo kadib markii Axaddii toddobaadkan ay xeebaha waddankaasi soo gaadhay duufaanta Daniel oo ka soo bilaabmata xeebaha qaaradda Yurub, taasi oo ugu dambayna u soo gudubtay dhanka waqooyiga Afrika. Duufaantan oo aan horay nooceeda loogu arag qaaradda Afrika ayaa keentay dhimashada kumanaan ruux oo ay daadadka iyo dabayluhu la tageen, kuwaasi oo badankoodu ku noolaa bariga dalka Liibiya. Dabaylaha xoogga leh ee dalkan ku dhuftay ayaa la sheegayaa inay saacaddiiba jarayaan masaafo dhan 75 kilomitir, taasi oo sabab u noqotay inay waxyeelladu soo gaadho dad xitaa ka foga dhulxeebeedka ka durugsan meelaha ay duufaantu ku soo horraysay. Dhimashada musiibadan ka dhalatay ayaa lagu soo warramayaa inay gaadhayso 3000 oo qof oo dhimashaa iyo tiro intaasi leeg oo dhaawac ah, balse wasiirka caafimaadka xukuumadda Tripoli, Cismaan Cabdijaliil, oo maanta oo Salaasaha saxaafadda la hadlay ayaa tibaaxay inay dhimashadu gaadhi karto 10,000 oo ruux, maadaama ilaa hadda aan la wada gaadhin dhulkii ay daadadku ku soo rogmadeen iyo xataa meelihii ay baddu oodaha ku soo goosatay. Deegaanka ugu xun ee duufaantu ay saamaynta xun ku yeelatay ayaa la sheegayaa inay tahay magaalada Derna oo ah magaalo xeebeed ku taalla bariga dalka Liibiya. Magaaladan oo caan ka ah dalka Liibiya waxaa ku soo dumay laba biyo xidhan oo magaalada u dhowaa, taasi oo sababtay in magaalada ay soo galaan biyihii badda ee soo fatahay iyo weliba kuwii biyo xidhaanka deyrka soo jebiyey. Roobabka mahiigaanka ah iyo dabaylaha wada socda ee dalkan ku dhuftay ayaa sabab u noqday inay go'aan dariiqii loo mari lahaa gurmadka degdegga ah iyo dhammaanba gargaarada kale ee lala gaadhsiin lahaa dadka go'doonsan ee kaalmada u baahnaa, waxaana soo baxaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Xogaha qaar ayaa sheegaya in magaalada Derna oo keliya lagu la'yahay 6000 oo ruux, kuwaasi oo ilaa hadda la haynin meel ay raq iyo ruux ku dambeeyeen. Isgaadhsiinta ayaa gebi ahaanba deegaanka ka go'day, waxaana adkaatay in lala xidhiidhi karo dadka halkaasi ku go'doonsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya, Cabdixamiid Dabayba, oo wejigiisa laga dheehanayay culayska ka haysta mashaqada dalkiisa ka dhacday, ayaa dalalka caalamka ugu baaqay in loo sameeyo gurmad lagu samata bixinayo dadka ku hoos jira dhismayaasha iyo weliba meelaha weli la aaminsan yahay in aanay gaadhin biyaha iyo dabaylaha iswata ee duufaanta Daniel. Dowladaha Qatar, Imaaraadka Carabta, Aljeeriya, Tunuusiya iyo Midowda Afrika ayaa dhammaantood ku yaboohay gargaar iyo garab istaag ay siinayaan dalka Liibiya, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay dalkaasi gaadhaan kooxo waddamadaasi ka tirsan oo wada kaalmo iyo weliba dad yaqaana qaabka loo wajaho dhibaatada noocan oo kale ah. Masiibadan ku dhufatay xeebaha bari ee dalka Liibiya ayaa noqonaysa tii labaad ee toddobaadkan ka dhacda waqooyiga qaaradda Afrika, iyadoo maalmo ka horun ay ahayd markii uu dalka Morocco ka dhacay dhulgariirkii ugu xumaa ee sannadadan ka dhaca qaaradda Afrika, kaas oo sababay dhimashada in ka badan 3000 oo ruux.